Waxaa la marayaa maanta, waa ujeedin qurbaha ilmihiisay isku bedeleen, dumarkii siday isku bedeleen, diinta sida loo fasaadiyey. Waxaa la marayaa salaadii in la gaarsiiyey qofka in la yidhaahdo usbuuca dhanba hal maraan tukana. Dad dhahaya annagaad qurbaha ku aragna, usbuucan hal maraan tukadaa, maalinka fasax shaqada aan ka habaan tukadaa. Dad waxaan aragnay yidhi shaqadoo dhanba kuma tukado, habeenkii gurigayga markaan imaado kaliyaabaa ma tukadaaba. Yacni shaqa miyaanba qof waxaa la arkay dhahaya shaqada intaanan bilaabin baan sii hormarsadaa duhurkayga iyo haddii casr iyo ii soo gelayaan. Waxaasoo dhan haddaan maanta dhibaatooyinka qurbaha inta aan kala kulannay kaliya haddii la yidhaha laga sheekeeyo, 10 daqiiqa iska dhaafay, saacaduna kuma filla. Laakiin waxaan ku dardaarmaynaa, axbaabii wa ikhwaanii, nabigeenna aan ku dayanno, salaadeenna aan ilaashanno, tawfiiqdeenna aan ilaashanno, caqiidadeenna aan ilaashanno, aadaabteenna iyo suluukiyaadkeenna nabigeennii akhlaaqdii laga soo gaaray aan ku dadaalno.